Saaxiibada ee aan ku leenahay ee golaha shacabka Soomaaliyeed ee xildhibaanada heerka qaran ah ee meesha tegey, wararka ee na soo gaaray ay yihiin kuwa dhinac u xaqlinayo oo ayaga buushgaraynayo oo ayaga ee xisbi ee maaragtay ee gaar ah iyo dad gaar ah iyaga maaragtay meesha inay saboodgareeyaan ee meesha u jooga, ayaa waxaan leeyahay haddii aad tihiin xildhibaano daacadnimo iyo lilaahi iyo badbaadin ee Jubbaland u tagteen, haddaad tihiin in aad liisaska ee maaragtay barbar yaacaya ee layska feer maaragtay sameeyey inaad isku soo qaadaan labada dhinacba. Baarlamaanka Soomaaliyeed aad magaciisa aad meesha ku tagteene, idinkoo aanan idina idin xulan ama idin xilsaaran ama idin magacaaban dad baarlamaan ee idinka markaasi laydin yidhine ee taga ee halkaasi aydan meesha ku joogin, haddaaba dadaalaysaan liisaskaasi intaad baarlamaanka Soomaaliyeed aad ka soo qaadaan maaragtay ee walaalaha meesha ee ayaga isku maandhaafsan keena aqalka sare iyo golaha shacabka.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay tahay siyaasad ahaan meesha xilligan isha lagu hayo waxa ka soo bixi karo marka laga hadlayo ololaha doorasho ee socda iyo ismariwaaga taagan. Xilligan Kismaayo waxaa ku sugan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, midka IGAD, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo siyaasiyiin caan ah. Dhammaan mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaantood waxay ka tirsan yihiin xisbiyo siyaasadeed, iyadoona mid weliba ololaha doorashada sannadda 2021-ka ee xisbigiisa uu xilligan ka wado magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood ka tirsanaa xisbiyo u badan mucaarad. Waxaana xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo golaha shacabka ka tirsan uu sheegayaa in xildhibaanada tegay Kismaayo aysan matalin baarlamaanka Soomaaliya, balse magaalada ay u joogaan siday u fulin lahaayeen ololaha xisbiyada ay ka tirsan yihiin. Doorashooyinka iyo isbedelada ka dhacaya maamul goboleedyada ayaa ah mid saameyn ku yeelan doono doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo horaanta sannadda 2021-ka, iyadoona hardanka xisbiyada uu hore kaga soo bilowday doorashooyinkii ka kala dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland. Waxaase haatan laga dhursugi doonaa waxa ka soo bixi doono doorashooyinka lagu wada inay ka qabsamaan Jubbaland iyo Galmudug.